Dowladdeennii, madaxweynaheennii waddada uu inagu jeeyey, dadkani waxay ku leeyihiin aqoon-yahankii, culimo awdiinkii, dhaqankii, ciidankii, wixiiba waxay ku leeyihiin waxaani sax maahee, madaxweyne naga day, xagee ku socotaa adigu?
Adeer, waa usoo socdaa. Labada qodobba waa Laakiin walaalahayo waxna nooma ogola, magac iyo masab midna nooma ogola. Taa horta ku biyaad. Walaalahayo hadday wax noo ogol yihiin oo ay in la dhiso Waqooyi Bari, madaxweynaha u tartamaan, ra'iisul wasaaraha qaataan, waan soo dhaweynanaa, cid diidaysana male. Taasi waa taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Horta waxaad ogaanaysaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya muxuu maamulada kale ugu duwan yahay. Dimuqraadinimada taala dhegeysan doontaa. Taageerayaashii Firdhiye iyo taageerayaashii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee mucaarad iyo muxaafad u kala jabay ayaa waxay ka doodayaan masiirkoodii Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye wadada ku wada maqaladba mase waa sax? Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa aa saaranahay, maxaan ka faa'iidnay? Villa Soomaaliya intaan kabanka ka daba garaacaynay maxaa nagu lumay? Maxaa noo soo ziyaaday? Bal waxaad ogaanaysaa Waqooyi Bari Soomaaliya oo siyaasadda gedgedinayaan dad dhalinyaro oo jiil cusub oo mustaqbalkooda ka fakirayo. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya arkaysaa maamulada kale laba dhinacbaba jirto, dhinac leelo kabanka loo garaacaa. Reer Puntland habeene maalin waxay ka hadlayaan reer Waqooyi Bari Soomaaliya inuu Xasan Sheekh Maxamuud dabin u dhigayo, balse reer Waqooyi Bari markay indhaha kala fureen waxay ogaadeen.
Tan ah Firdhiyaa halkan aaday iyo Firdhiyaa safray, wareedhe, Firdhiya inuu safro danta reer Waqooyi Bari, Nairobi loo tago, Chinaha loo tago, Xamar loo tago, waa must weeye. Nairobi waxaa degan safaaradihii Soomaaliya degan, beesha caalamkaa degan, in lala soo shiro abaaraha iyo cabaadaha waddanka ka jira, dhaqaale loo raadiyo, waa khasabade. Inaad iska fadhidid oo tirada halkana wax walba igu imaanayaan, dee beesha caalamka ma degana Laascaanood, Nairobi iyo Xamar bay degan tahay. Labadaba waa inaad isu martaa, waa inaad waxa weeye jaaliyadaha u tagtaa, waa inaad tirada war dadka hala caawiyo, waa inaad tiradan war abaaraa taagan, waa inaad ka hadashaa. Marka meesha ma taalo dalxiis.
Si caalamku haddeer mashaax macaan bay igula qayilaysaa.
Wareedha niyo gorgorow suginaadeen hadalka waad qaadanaysaa.
Adigu waa soo dhameeye.
Eeg, meeshan ma taalo inaadeer iska fadhi. Qof fadhiya waxba ma soo kordhinayo. Xamar baa la tegayaa, Xalana la tegayaa, beesha caalamka hadday Qadar tahay, hadday China tahay, hadday Turki tahay, waa lala kulmaya. Nairobi baa
3 daqiiqo kusoo gebagabayso haddeer kaaga bilowda. Waa 50 iyo waa one, waa 01 ha kusoo gebagabayso.
Eeg, Nairobi baana la tegaya, beesha caalamka degan, hay'adaha lala kulmaya, dhaqaalaa la weydiisanaya, mashaariic baa la weydiisanaya, madaxweynuhu waxba u dhaqdhaqaajinaya. Laakiin madaxweyne xaggead nagu ogey? Waxaa shaqaynaya madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa shaqaynaya baarlamaankii, waxaa shaqaynaya golihii wasiirada. Waad aragteen daraato ninka la yidhahdo guddoomiyihii, wasiirkii, maxaa ahaa, ra'iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeenkii, shaqooyinka waddanka ka hayay waad u jeedeen inuu meel walba xarig furayey, ciidamadii la kulmayey, jiidaha booqanayay. Haye, sideedaba shaqada waxaa loo qaybiyey in marka madaxweynuhu maqan yahay ragga kale shaqada sii wadaan. Madax ka nool maaha dalku. Dawladdu inaad meel fiican bay maraysaa, shaqaa taal. Annaguna cid kasto waanu maslaxadda iyada u aragno, nabadgelyada iyada u aragno, dhaqaalaha iyaga u aragno, horumarka iyaga u aragno, dawladda iyada u aragno, horumarkeeda waanu kala shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay, wada hadallaanu gelaynaa. Laakiin halkan ha fadhi, cid ha la hadlin, Daarood baa loo cadhooday. I don't give a shit waxaad ka sheekeynaysaa niyo. Annagu reer Waqooyi Bari baa nala yidhaha, noloma dheer annaga inaanu dad caraysan soo maslaxno, dad qunuudaya inaanu maslaxno. Ilaahay baa dadkaa qancin kara, annagu ma qancin karro. Nin jiritaankayga, dowladnimadayda, maamulkayga diidan kuma qancayo, ma hoos fadhiisanayo, ma aqbalayo. Annade ninkii adeer gacan walaalnimo iisoo taga, walaalnimo isoo tage, kii mid colaadeed iisoo taagana mid colaadeed baan diyaar u lahay. Laakiin calool jileec meeshan ma taallo. Dadkiina boorka isku qarinaya niyow, ama soo wada baxa oo ina Caydiidoo kale noqda iyo indho indho iyo Faratoon ama ilma adeerayaal xayntaabka reer Waqooyi Bari aynu mucaarad ku noqono. Laakiin kelmad aniga waxay dhigtay Daarood baa laga meeleble laga aaday, Xasan Sheikh baa le. Inagu Xasan Sheikh waxa weeye waa madaxweynaha Soomaaliya. Inagu inagu maynu dooran, maynu dooran.
Saddexdii daqiiqa waa ku dhacday.
Marka niyow dawladdiina la shaqeeya.
Waaya, in adeerow aan waxaa le Sheekh Shakaal baa le, Sheekh Shakaal baa le, laakiin aan daqiiqadayda dhex marsado. In adeerow, horta Maxamed Cabdi Xaashi, ina Cabdi Xaashi, in adeerow, waa PhD siyaasadda iyo dhaqaalaha ah. Madaxweynenimada Soomaaliya isu sharay, xil kama rabin meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari, laakiin wuxuu ugu shaqaynaya volunteer. Xabadoo dhacasa buu joogay raggii halkan administrationka iyo nidaamka, hadday cashuuraha tahay, hadday xasilinta tahay, hadday nabadgelyada tahay, hadday ciidamada militariga tahay, hadday magaalada iyo administrationka tahay.
Hadday dhismaha dowladeed iyo haddii Ilaahay ku reeyay baabuurta la badbelaydkooda, cashuurtan electroniga lagu qaadayo, haddii Ilaahay waxaasoo dhan raggii dejiyey, toddoba professor oo daaha dabadiisa fadhiyey oo fadhiya la taliya baa labadiisana fadhiyay meesha. Professorkii horreeyay baa hadlay. Lix baa kuu hadhay, lix, lix baa kuu hadhay isku xiga ee qabso. Kani xil buu doonayay, winish winish, waxbaa loo diiday, balas balas. Markuu 2da sano xabadda oo dhacasa waa haddii Ilaahay kuu reeyay wax waday, wax dhisay, ma xil buu rabay? Hadalka carruurta loogu sheekeeya ha noogu sheekaynina. Ka soo gudba 15kii sano beentii iyo riwaayadii iyo khiyaaligii aynu ku noolayn, ka soo baxa saaxiibaya. Hunu hunuyna hadal maaha, ingiriisina wax arag maaha. Runtaa la isugu dhiijinayaa dhiilka warya. Daarood forgad, Daarood forgad kalala. Anagu nina qancin mayno, annagaa doonaynu isqancino. Aaway midnimadii? Midnimadii meeday Firdhiya loo dhiibay? Caawa xaggay taallaa warya? Siyaasadii saa u hilaacasa loo dhiibay xaggay taallaa warya? Dadka dhiiggiisii iyo dhuuxiisii iyo wiilashiisii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodii dadku ay u dhinteen waryaa, wuxuu siistay inuu kursiga kusoo noqdo. Annagaa been noo sheegaysa, kursiga inuu kusoo noqduu siista. Ha lagugula dagaalamo buu islahaayo. Waa kii haddii Ilaahay kuu rooyahay laba wiigyaday doorashada ka hadhay wixii loogeed hadal distoor aynu inagu leenahay. Xamar intuu tegay iyo distoor aynu anaana layga yaqaanaa, anaa layga yaqaanaa SSC intaynu ku hayn maamul goboleed inaynu ku noqono, distoorna aynu qoran. Haye baa layihi. Shirkii buu diiday, haye baa layihi. Dhaqankiibuu iyo no, haye baa layihi. Guruub buu kaxaystay, haye baa layihi. Nimanaanu tolnahay baa beedh la soo goostay, haye baa layihi. Go ahead madaxweynea layihi, ku soco, ku aqbalay sabcan wadaacan. Haye, walaaladeen la collow baa layihi. Hay, ma la collowda? Ha, okay, taada wada adigu soco, ina mari. Waxaa taas oo wax wuxuu sameynay Firdhiya meesha in lagu kala tago, Dhulbaanta isku dilo, wax kale muu rabin. Annagaa runta kuu sheegana waryaa. Waryaa, reere divide by three wax ku qaybsada buu hal reer xilal siiyey, labadii kalena uu banaanka u tuuro, eriyo iyo ordayga taga, mid idiin magacaabi maayo. Waryaa, muxuu rabay markaa? Waryaa, muxuu rabay waryaa marka uu reer saddex meelood wax u qaybsada uu laba qaybood uusan hal xil u magacaabin, kuwana uu yidhaahdo kaalaya, kuwan divide and rule? Firdhiyama waxaanu ka faaidnay divide and rule waryaa, inuu annaga intuuna kala qaybiyana yidhahdo divide and rule, Dhulbaanta intuu kala qaybiyo reer walba jifi soo kaxayso yidhahdo divide and rule.
Halkaa sharax.
Waryaa.
Halkaa sharax, sharax halkaa garaad, cidda wax la siiyey, cidda la qadiyey. Annagu ma garanayna cid la qadiyey iyo cid wax la siiyey.
So waxaad garatay ma aaway goosba intaanan u gelin oo mindida uuska gelin, haddaaban halkaa dib uga soo noqdo oo tudhaale sameeyo, aaway dalkii iyo dadkii b intaasoo qodob baa loo daayay. Maanta markii gidaarka isku soo xidhay oo Xasan Sheekh Maxamed dhabarka usoo jeediyey oo iyo 415-ka maxaabiista ilaa aad igu soo wareegso kuu iman maayo, wax dhaqaalaha aan ku siinayaan ma jiro, cunaqabatayna saaray, hadday abaara tahay, hadday beesha caalamka tahay, hadday mid walba uu qafil ku xidhay siduu Puntland iyo Jubbaland ugaga xidhay, isagiina uu ku daray 475-ka maxaabiistaana sababtu tahay. Waryaa, markii sidaa loogu soo xidhay bintu urduf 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 yiri Nairobi aad muu shalay wax maqlo, uun dadka maqlo, muu aqoon-yahanka maqlo, muu professorska maqlo, muu dhaqanka maqlo, muu nin garboodka maqlo, muu culimada maqlo. Waa tu duguf duguflaay meelna geedi socod baro adeer Firdhiyo, kaalayo socod baro dalka meel ujeey. Maxaa loo ugufugufleeda? Ma ugufuguf baa naga kakaxaynaysa? Dhuuxayaga iyo dhiiggayagi baanu kuu dhiibnay iyo kafan iyo wax isugu kaaya duuban baanu kuu dhiibno naftayadii.
Dagaalka galow, dagaalka galow, anigu waa baxayaa. Dagaal galow, isi isi isi, dagaal galow may maqlaysaa?
Mudka gal, mudka gal, khayro, mudgal.
Inaad
Ikaadi, ikaadi.
Warniyaar, ciyaalkani maxay ahaayeen? Fakrintaan hadalka garanay. War mud gala madiga qol kale maxaa qaldan?
Shakaal baa le shakaal.
Codsi ninka qolka codsaday muud gala, qolka soo kordhiyaa barka.
Codsi ma jira, mud ma jira, mud gal, orod baxa.
Adeer gacali, ikaadi. In adeer hayla maamulina dee qolka kulligeen haddaynu nabadaynu wada talino oo iswada jiidhno oo indhaha isku dhufanno, way isku indhabeynana. In adeerow gacaliyow, waa codsi shakaalow, adaa ku xiga, dhoobaqaad daaqadaha naga tuur. In adeerow, daqiiqada ama laba ama saddex waa haysanaya, intaa ay ogolow, waa ku codsaday in adeer shakaalow ku socod yeeriyow, in adeer kuna xig adigu dhoobaqaad.
Imaadayaal, imaadayaal, salaamaya, aad baa idiin salaamaya gabdhaha wiilasha kor iyo hoos jooga. Ninkii doonaya meel ku galgalanayo, war meesha galgalasho lama baana barada. Annagaa Firdhiya waqti iyo time iyo xiliyahayga, maalkayga, xiliyahayga, awooddii maskaxdayga gelinay. Annagaana fashilada maanta qaawan oo banaanka taagan. Haddaan heer waqooyi bare waxaa leeyahay qaato, anigu waqooyi bare ma qaato baan naqaanaa. Dhegeysta walaale, waxaanu doonaynaa meesha nin Daarood iyo lagu dayaacan joojiya. Daarood baa weeraraya, baan warar ma qorna. Anaga waxa Daarood leeyahay hawiyana ma qorno, cidna ma qorno, Isaaqna ma qorno.
Waxaa laga wada hadlayaa meeday Khaatuma, meeday Waqooyi Bari, waxaana loo bedelay meeday baa laga wada hadlaya. Miiska ma ka wada hadalnaa? War xaaladan Khaatuma ee mugdiga ku jirta ma ka soo saarnaa? Mugdiga ee lala ambaday siyaasadii ma ka soo saarnaa, mise sidaananu ku daawanaa bay baashana soo darmaraysaa? Maxaa laga gelinayaa, walaale? Ciyaalkiina maskaxda ruuxay hore annagaa ruxaynay, waxaan muusiga garaacaynay. Ilaahay Firdhiye intuu Firdhiye shaandheeye, Jaamac Siyaad shaandheeye, shaandheeyey, shaandheeye, shaandheeyey, Jaamac Siyaad shaandheeyey, Firdhiye ka soo saaray raggii social media keena baa walaal, isagoo walaalkii weerarayo, weerarayo, qabiil ku weerarayo, qoys ku weerarayaan. Walaala subadgaranay Firdhiyaa sheeysaan dhagaysta. Xaggee dhigay Khaatimo, walaale? Xaggee dhigay 3273 wiil dhuunta biyaha ka qaata iyo gabdha dhuunta biyaha ka qaata, 510 walaas? Xaggee dhigay? Xaggee masiirkii dhigay? Xaggee sharaftii iyo garaadadii iyo aqoonyahankii dhiga? Isdibis buu noqda. Xamar baa maanta loo lufluflufluf yidhi. Maxaa loogu soo jawaabay? Labadii wiil ee Hawiye maamulka lahaa iyo wiilkii Baydhaba Xasan Cabdicasiis Laftagareen, shirkoodii madaxweynuhu waa usoo iyo Xasan Sheikh shirkoodii waa u socday, isna qol baa lagu soo xidhay, walaal. Isaaq iyo Majeerteenna dhaqaalihii baa loo furay, isna dhaqaalihii waa laga xidha. Maxaa laga gelinaya, lala kulmanayaa? Maqaabkan 30, 40 fucking years Isaaqu isku maslaxayeen iyo beetan Isaaqa lagu madadaaliyo iyo Puntland 28 years lagu waxay riwaayada khiyaaliga miyaynu ku noolaanaa? Puntland iyo Majeerteen iyo Isaaq ku fashilmeen. No, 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 ma ku walaala, ma ku noolaanayno. Hoos baynu soo degaynaa. Wiilkii xidhiya weerar meeshan xidhiya ma yaallo. Nina Khaatumo weerar kuma aha, nina Waqooyi Bari weerar kuma aha, ninkan qol kale xataa weer cid ku weerar ku ah ma jirto. Waxaa laga wada hadlayaa war masiirkeeni xaggee la geeyey? Ninkii loo niikinaya xaggee buuna geeyey? Xasan Shiikhil sacabka loo tubay xaggee la geeyey? Ina Cumar Geelle sacabka loo tubay xaggee la geeyey? Garaadadii qilqayd la tuuray xaggee la geeyey? Aqoonyahankii xaggee la geeyey? Baasha hoos u soo noqda. Waayo Daaroodka ka hadlaysaa? Ma Daarood baan rabnaa anagu? Waayo Daaroodka u baahnahay? Araniina baari Dhulbaanta le walaale, cidna uma baahna, Ilaahay u baan u baahnahay. Dib u soo noqon. Waxaynu ka wada hadlaynaa ninkii masiirka ma waxay u taqaanay dowladnima labada buuran Laascada dhexdeeda u taqaanay. Maxay u dhaqaaqi weyday dowladdu? Exit baa la raadinaya. Annaga dhagaxa dadka qarxina, kibraani kibraan dhalaya, dadkana wadnaha ku dhufana. Shalayna annaga ammaanana isagoo xaar dhex fadhiya, maantana annaga wadnaha ku dhufana. Ciyaalkan rakaabkiisan xun wuu rakaab wuxuu yahay, waa talo xun yahay, waa aqoon, waa aqoontu ka liitaa, aragtidu ka liitaa, system ka liitaa. Muxuu kusoo kordhiyay Waqooyi Bari?
2 daqiiqo waa soo dhamaatay.
Muud gala adeer, muud gala. Ciyaalkan aanu fakr loo leystal gal, muud gal waya, gala gal, muud kore qabsada xilligaan baadhigare. Waxaan xidhiyaaga fuur. Aniga dhinaca lama qabsado waya. Wiil kibraani kibraani dhalaya, waxna dilo, waxna miiska saaraan waya. Ala al boqol dhagaysa waya. Maxaa la soo kordhiyey? Waqooyi Bari baa la yidhaha nana wasiir tuur leh haye yaa fadhiya. Wiil yaro garac buran lasoo baaciyo, Garow laga soo baaciyey, isaga iyo garac buran labadii buran dhexdeeda baashu fucking dhaafaya 2 years. Exit baa la raadinayay, exitkii baa la raadinaya. Exitka no, annaga ma nihin dadka exit laga dhex baxo, annagama dhex bixi karo. Waaweynku waa fadhiyaan, garaadadu waa fadhiyaan, gala dagaalku waa fadhiyaa, waaweynku waa fadhiyaa, PhD waa fadhiyaa. How you doing, baby? How long you know me? Waxa la yidhaha ka socota meesha waran bulux bulux iyo gurtur iyo balaya iyo waxa ma shaqaysa walaale. Xagee buu maanta joogaa madaxweyneyni? Marka ciyaalkina sabadgaranayo waayo madaxweyneyni waa ninka albaabka laga soo xidhay, shirkiina loo diiday, qolkana lagu soo xidhay, dhaqaalihiina loo diiday. Dhagaysa walaale, annagaa walaale wakti gelinay, waxaan timena gelinay, maskaxna gelinay, annagaa ku fashilnay. Ha ooyina ha gelinina walaale. Been kuma dhaqi karno dhaawacan iyo meydka guriga dhex yaalla, riwaayadna kuma dhaqi karno. Waxaanu doonaynaa meeshan qabiil iyo Majeerteen iyo Daarood iyo waxaa ka sheekaysaan ma qorna annagu. Waxaanu ka wada hadlaynaa.
Hal sac ka hadlaya.
Maynidiga
Xadiis buu ku hadlayaa, mudh gala, xadiis buu ku hadlayaa.
Qola dagaalka maxaa dhacay? Qolkaaga maxaa ku dhacay?
Muur gala, ilma adeerayaal.
Qolkaaga maxaa ku dhacay, qola dagaalka?
Siidaa in adeer, siidaa, siidaa.
Dadkan qalbiga jabo walaale, ciyaalkan madiimadaha wax lagu rido walaale, ma doonayno inaanu dhegaysan. Anagu fucking listen, brother. Hadda idin sheegay, wiilkan idila hadlaya ama cadhada ama gariira ama khayriya ama jaqjaqleya, walaale, wadnuhu ini taabanayaa. Fadhiya waa fashilmay. Laba walaale, laba heer baan udhaxaynaa, waxaan udhaxaynaa laba buro dhexdooda waxaan udhaxaynaa. Cali, waxaa tahay heer khayr baan heer khayr iyo waxaa tahay iyo walaale. Dhagayso war, waxaan war ciyaalka muud ma daga turtiin adeer gal dagaalku. Dhagayso, dhagayso walaale, wiilkan naqaskaa ku dhegan.
Siyaasadiina waa la lumay, caqligiina waa la lumay, aqoontii dadka waa la lumay, maskaxdu waa la lumay, daawicii waa inkiray. Dadkana madaxa shalay markii ninkan boorso lagu keenay ee guddoomiyaha baarlamaanka ee Xasan shirkeedsaday iyo gabadha baarlamaanka xogeenka ah ee Xamar laga keenay, walaalle, markii hawshu dhacday maxaa loo weerarayey halyagii Laascaanood ee idinka Puntland la weeraray? Isku dhac bay ahayd, Dhulbaanta isku dhaco. Walaalle, annaga waa laga laandheereeyey. Walaalle, meeshan waxaa laydinkala doodayaa, war dowladdii ninka loo dhibay, dowladda maxaad ku qanacsan tihiin oo aad u taqaaneen labada buuroo dhexdooda? Maxay Taleex u gaari weyd? Maxay Buuhoodle u gaari weyd? Xidhxidh iyo dhumaya dabataa ciyaal baa tihi, waa indhali karna waryaa. Xidhxidh iyo dhumaya dabataaya saxdheer baa Laascaanood ku dhigan. Dowladdii ma gaarin, Buuhoodle ma gaarin, Wurwur ma gaarin, meel ma gaarin, Taleex ma gaarin. Erigaabu walaale tala go'aan ma qaban. Walaale, laba buuro dhexdooda maxaa loo halka loo soo gaarsiiyey? Exit baa la raadinay, exitkii baa maanta soo xidhay, jiq everywhere soo xidhay. Aabe Xasan Shiikow, ma ku aqaan, I don't know you. Aabe Maxamed ninka ina Cumar Geelow, I don't know you. Yaa la saxaabaya maanta? Yaa la sacbinaya? Maxaa shirki u qaybgeli waay? Maxaa dhaqaale la furay? Xamar isagoo jooga ayaa dhaqaaliina Puntland la furay, Somaliland loo furay. Meela dowladnimada raadinayna waxa meeshan ha gariirina, muud baa idinka geliyaa, cabaad looma baahna. Ninkan waa fashilaya, waa fashilaya, dalka iyo dalkan waa laga badbaadinaya. Qabsan gala dagaalka oo shaqadaadooda.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shakaalow, adaa ku xiga, ku soco, bal ku soco, waa adiga soo baxbaxaya qodobaysa doodaada.
Haddaanu shimbiro ka baqayno inaad rukaada
Ay ma jirto inaad eeday ay ma jirto. Waynu doodanaa maxaa inaga khaldamay, maxaa inaga inoo wanaagsanaaday. Waxaynu ka doodanaa waa dowladeenna, kulligeena isku mid bayna, dowladeennaynu taageersannahay, dowladeennaynu rabnaa. SSC ka soo gudub, Waqooyi Bari baynu wadanaa. Waqooyi Bari aaway? Aaway dhaqaalaheedii? Aaway midnimadeedii? Aaway professorkeedii? Aaway culimadeedii? Aaway aqoonyahankeedii? Aaway midnimadeedii? Aaway dowlad daadejintii? Aaway dalkeedii? War taasaanu ku weydiinana, taasaanu ku weydiinana.
Inaad rabta dowladda
Aaway baanu ku leenahay, aaway, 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 aaway baanu ku leenahay. Ku soco.
Dowladda Waqooyi Bari horta qof yar xiiqsan oo qiiroonaya hadday ka baqayso dowladda maysan noqoteen. Dee hadduu qila haddii kalaba waxba ma yeelaya. Dowladnimada Waqooyi Bari way dhisan tahay. Dowladnimada shalayta dhul bay hayst, meesha dowladnimada looga yimi Firdhiya waa la yaqaanaa, meeshuu ka bilaabay la yaqaanaa, zero buu ka bilaabay, adoo madax lagaaga tagan yahay buu ka bilaabay. Maanta qof xora dhulkiisii haysta, dhaqaalihiisii haysta, la yidhi dhaqaalaha u dambeeya annaga dowladnimaanu aaminsanaya. Dowladdaas la yidhi waxaa lasoo fasaxayaa bisha koowaad ee sanadka cusub baa lasoo fasaxaya dhaqaalaha dowladda baanu aragnay. Laakiin dadkan qiiraysan inay waxbay u xiiseen, waxay u xiiseen waanu garanaynaa annagu. Dadkan qayrinaya oo qiiraysan oo oynaya inaadeer waxbay tabayaan, waxay tabayaanna waa wiilka madaxa kaga istaagi jiro Gabiley ka yimi. Intaas bay u xiiseen. Waxay aamin laayihiin in adeerkood baa u talinaya, aamin laayihiin. Waxay aamin laayihiin nin Waqooyi Bari ka dhashay baa u talinaya, aamin laayihiin. Marka Islaam waxay u xiistee dee way raadisaa. Marka la yaabi mayno dadkan qaylinaya, dadkan cabaadaya, dadkan dhulka isla dhacaya. Waxaa ka maqan wax kale maaha walaal, kii madaxa kaa qaraaci jira baa kaa maqan, kaana inaad soo noqon maayo. Haddaa u xiistay aad Hargeysa, Garowe aad haddaba kuwaa u xiistay la joogin.
Waayo Waayo dadka markaa madaxa lagaga taagnaan jiray yaa waaye?
Inaad adaa lagaaga tagnay, muudgal, muudgal, adaa lagaaga tagnay, muudgal.
Yaa laga Wiil fakin Axmed Garaado shalay ku futanaada xoreynaya baan ahay. Waayo wiilka guula gumaysta walaa madaxa laga taagnaa?
Muudgal niyo, muudgal.
Diiriyow, Diiriyow.
Waayo?
Yeerar Diiriyow.
Waayo?
Hoose inoo celi.
Waayo?
Dowladdii baynu joognaa, koriya dowladdii baynu joognaa, hoose inoo celi.
War waxaad ma tuuraysaan?
Qabiil, qabiil, no, no, qabiil, qabiil.
Dagaalka galo yaa kala akhiraan u diraa.
Inaadeer maya.
Diiriyow, Diiriyow,
Waxay doonayaan inay ku gabadaan.
Inaadan aniga ima caadi karo dagaalka galo may maqlay aniga wiilkii Ibraahim Axmed Garaado shalay ku yimi hiilaan Midgaa
Diiriyow, gal mudh walaal. Waxaas ku hadlaan, waxaas ku hadlaan.
Bay rabaan inay inoo celiyaan iyo reer hebel iyo reer hebel. No, waa ka koranay. Dowladdu waa dowladda.
Bal muudgal.
Muud baan galaya, muud baan galaya, gale muud baan galaya.
Dowladdu waa dowladdeedii.
Inaa ukaadi, ukaadi. Etoobiya madax kaaga kaaji waxaa ku diidaysa midka Soomaaliga. Etoobiya baa ku haysta, Etoobiya baa tahay Diriyo niyo. Dadka hadal xuna ka raadin, miskiin baa tahay niyo. Inaad hore inuu soconayna inaad yar dowladnimadu way duusha, way dhaqaaqday, dhaqaalihii baa lasoo fasaxayaa, dhaqaalihii baanu helaynaa, dhulkayga annagaa ka talina. Dadkan xanaaqsan oo ciilku haya oo caraysan anigu ma garanayna de waxay ka caraysan yihiin. Inaad mana qancin karno qof qalbadu ka jaban tahay. Wiil baa ku xukuma beeshaada ka dhashay, wiil ka oynaya oo u oynaya wiilkaas sidee buu ii xukumaa, inuu nin kale ii taliya baan rabaa, qof u oynaya inaan anagu ma qancin karno de. Laakiin haddii xaqiiq laga hadlayo, dowladnimadii iyadoo buuxda bay dalkeena taallaa, laga soo bilaabo Fiqi Fuliye ilaa Buuhoodle ilaa iyo maaragta intaas dhulka intaa ka degtana walaala baro.
Hadda adigu laba buurood u taqaanid, waxa u taqaanidba dhulka intaas baa ka degtaa. Aamin walaal, waxba ha dhihin, ha cayna dhulkaaga oo waxa Isaaqu ku hadla inta soo qaato bartan ha la imaanin oo ha dhihin adoo qeeraysan oo sidii dumarkii marba dhinac u cararay, marna dhahay Firdhiyan
Iyo maaga ii qaadanay, ma hadli kartaa? Wareer qolka dagaalka makaaga dhacda qolka inaade. War waxaan masaakiintan waa cunugii barkadkaa soo maa cunugani soo cunugii barkad maaha.
Maya, maya, isu muuqanina. Qabiil qabiil ma jiro, qabiil qabiil.
Inaadana cunugani waayo soo cunugii barkad maaha.
War maya, waa Caligari, Caligari weeye, Caligari weeye. Hore u soco, hore u soco.
War galna muuska baasir baasir lagama dhexale firi adeer qolkan ciyaalka.
Diiriyow, diiriyow, inaadeer meel maxaa kaa khaldan dee?
War adiga af Soomaaliga saxa, af Soomaaliga saxa.
Maya, adaa reer iyo qurun iyo qashin gelaya, anagu reer ka hadli mayne. Inaad hadalka si nadiif ah u qaado.
Maya. Reerkaad Warikaada inoo
Xasan inuu marnaba Harti guusheeda ka fakeraynin, reer Waqooyi Barina ee hurdada ka toosaan ee dantooda Waqooyi Bari ka taliyaan. Shalay markaad SSC Khaatumo hogaaminaysay, waxaad ku socotay maskaxdaada, go'aanadaada iyo talada shacabka oo raalli kaaga ahaayeen. Madaxweyne Firdhiyo waa loo sheegay saaxib, waxaa la yidhi xaniyaaga kor, rag baa garabka kaa taagan, kan kugu jiro xaniyaaga maahane, raggaa ku faanaysa oo kuwa garbaha kaa taagan. Maanta miiska wadahadalka shalay waxaa kaaga kacay Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dhahay war nin Daarood baana, oday Daarood baana meesha fadhiye, masii fadhin karo haddii SSC lasoo fadhiisan. SSC na markii lasoo fadhiisanayay Puntland lagugu jebinayay. Adi fursadaas fursay kuu noqotay. Haddii Puntland iyo Xasan isku dhacaan, adi dantaada ka dhexrata, way fiican tahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa safar hore waxna garo waxna gado, inaad siyaasadaada qadiyadaada dhaafin, sababtoo siyaasadan waa isbedbedelaysaa. Xasanna waa la bedelaa beri, madaxweynaha imaanayo masiirka Waqooyi Bari Soomaaliya saameyn buu ku yeelanaa. Haddii aad Xasan Sheekh aad taageertaan si toosa oo habeene maalin aa ummadda kale ku tuftaan, beri hadduu Xasan Sheekh meesha ka baxo, adinkana meeshaasaa ka baxaysaan. Sababtoo Xasan ma idiin reebin sumcad aad ku dagaalantaan. Hartiga waa idinka jaray, ummadda waa idinku daray, dhaqaalaha waa idin burburiyey. Waxaana ku cad in maanta Waqooyi Bari Soomaaliya, Villa Soomaaliya xataa albaabada laga xiray oo dhaqaala lagala diriray. Haddii la yidhaha maanta madaxweyne Firdhiye Muqdisho u sarfay, su-aasha waxaa isweydiisaa qof kastoo reer Waqooyi Bari: Firdhiye shalay Qaatumo asaa ismaa dhiseen, waa lagu doortay, meel alla meesha u safray waa lasoo dhaweynayay, xafladaha lacag aruurinta foundationka la sameynayay, garab istaaga, waa isla madaxweynihii, waa isla maamulkii Qaatumo, maamulkii Waqooyi Bari. Ciidanka waa ciidankii, dhulkii waa dhulkii, laakiin maxaa kala duwan? Go-aanna adaa aliftay oo maskaxdaada ka keenay oo dadkii iyo shacabkii aa la tashatay. Midna waa mid Xamar lagaaga soo qoray warqad oo nin kale wuxuu rabo kuu yeerinayo. Taana waxay noqonaysaa inaad burburka la kulanto. Qaacidada adduunku degsanaa waxay tahay markaad tala wadaagtaan, taladii ka doodaan, Ilaahay tala saartaan, waad guulaysanaysaa. Laakiin tala banaanka lagaa keenay waxay tahay mar kastaba waxay ku jirto maslaxad shakhsiyadeed. Xasanna maslaxadiisu ka dhacarka Waqooyi Bari, laakiin Firdhiye mar dambe ogaaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud haadaan ku wado Waqooyi Bari. Haddiiba uu Somaliland hoos ka taageerayo oo caddaystay, Waqooyi Barina cunuqabateyn saarayo, bal reer Waqooyi Bari dhalinyaro waa way fahmeen, waa la falaaqeyna. Villa Soomaaliya madaxweyne kastoo imaaday inaad la shaqaysataa la rabaa, adoo maamulada kale isku qataarin oo ummadda kale isku xiran. Adduunku waa siyaasadda, waa isbed joker inaad noqotaa la rabaa. Meeshaan shidaale leeda, kheyraada leeda, adaa lagu baahan yahay madaxweyne Firdhiyow. Maadaama lagu baahan yahay, adduunka la challenge garay, shirkadaha ku tartamaa la gal, adduunka dhex gal. Xasan hadduu dhahay Turkiga Firdhiyo ku wareeji shidaalkan, waxna kuma siinaye, ma shaqaynayso. Meesha rag baa jooga, jamaahiir baa jooga, waa nafi maa dhulka dhulkaagi waa Allah kugu beeray shidaalka, dhaqaale Allah nicmada kugu beeray, waa ina xaniyaha kortaa Firdhiyo. Qof waa ina u jixin jixin. Soomaaliyana ninkii awood leh, nin xoog leh, xaajada u hagaagtaa. Adigu Ilaahay ciidan tira badan ku siiyey, adigoo jamaahiir ku jecel ku siiyey, ummad ku halgamayso, nafi maal ku waris ku siiyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo xaafad ku xiran aad u istaagaysaa. Maanta asaa kuu baahan. Waqooyi Bari waa meesha keliya maanta ciidamadeeda ayada ka taliso oo baal laga qaadan oo canshuurteeda markii Puntland laga reebo maamulada kale lasoo saaro, waa maamulka keliya markuu Firdhiyo gaarigiisa intuu ku dhaqaaqo meesha rab ku aadi karo. Kuwa kale tiknikii ma aad daba socoto, asina dhowr istaaf hadee dabra meesha rabo mari karaa. Taana waxaa ku cadaynayso dhulka ninka leh ayaa xoraystay. Somalilandna taasaa ku filan qacda ka yirtay. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya xaqiiqda haddii loo hadlo waa dad ka doodayo masiirkooda, saxi qalad, ayagoo Fardhiyana neceb ama Fardhiya taageersan yahay, mucaariya muxaafadkooda, haddana qadiyadooda lama taabtaan. Waa Puntland Mucaarid, muxaafad, kuwa hadda arja lagu leeyahay dhaqaale Xasan Sheekh Maxamed ka cunaayo, waxay aaminsan yihiin qaanuunkii uu samayn jiray siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho: lacagtana waa qaadasho, codkana waa qofka harta ugu shub. Taasna waxay kutusaysaa in siyaasadda ka jirta Muqdisho lacagta la qaato, kadibna qofka harta u codeysa. Marka nimanka reer Puntland waxay taagan yihiin Xamar waa lacag qaadasho, Puntlandna waa ilaalin. Hadda lacagta loo diray Jimcaale iyo in Puntland la burburiyo, cid Puntland burburinaysa male. Laakiin Xasan uu isku daya inuu harti isku diro, dhaqaalo badan ku bixiyo, laakiin Xasan markasta wuxuu fahmin qaanuunka ka jira Muqdisho oo qabiilada laisku qataaro kama jiro dhinacan Daarood. Daarood wuxuu ku wada joogaa siyaasadda ha isku khilaafsanado, laakiin maskaxda waa iskaga mid. Magaca iyo nafta iyo dhiigga iyo walaaltinimada waa lama taabtaan, dad ku wada nool waay. Sababtoo ah markii Puntland la dhisayay, fiiri, Puntland qabiilaa lagu dhisay, nabadayna ku dhisan tahay. Hadda waqooyi bari Soomaaliya markii SSC la dhisayay, maalmo gudaheeda lagu dhisay, samadeena gashay, adduunkaa soo dhaweeyey. Waa maxay? Laana waa dad dowladnimada yaqaano. SSC Khaatumo dadka duurka jooga, baadiyaha jooga, xoolahooda tabarucaya, wada dowladnimada ka go-an. Dadka dowladnimada guryaha ka bilaawata, qof kasta gurigu ka yimaada, haddii kala dambeyn taalo, dowladnimada waa jecelyahay. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.